Dhiirigelinayno, waa midaanu codsanayno, waa midaanu ka codsanayo jiilkana bedelaya ee maanta jooga, annagu waanu sii socdaay, inaad daba gashaan ilaa inta aad helaysaan himiladiinaa ah in haween halkaa fadhiisto. Kolley wax wanaagsan mooye dagaal ku talin maayaan. Wixii waanwaana, wixii wanaagsan, wixii ummadda u dana ayaa laga filayaa. Waa hooyooyin, waa dumar, waa dad, maxaan kore, qaranka u tudhaya weeyaan. Qoyska ahaa markaa ayaanu fikradaa la nimid. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo markaa madaxweynihii dalka ahaa wuu nala qaatay. Waxaanu kala tashanay khubaro dalalka kale sideenna markii ay u maaro waayeen haweenka in cod ku filan ay helaan, xal waxay u arkeen in la sameeyo kooto u xidhan haweenka oo la yidhaha xisbil walbow laba qofkeen, laba qof oo haweena keen. Waxaa taa iyadoo lagu lifaaqay oo ku lamaanay in dadka naafada ah iyaguna ay ka muuqdaan golaha, haddii caafimaadkoodu ay naafada haysaa aanay ahayn mid iska hortaagaysa ama hadalka ama aqoonta. Waana la qaatay golaha wasiirada, waa laga dooday, madaxweynuhu wuuna la qaatay waqtigaas. Mar walba golaha markay tagto waxay arrintu ka fuli la'dahay, waxaa meeshii soo baxaya lix haweena. Marka waxaa la doonayaa baarlamaanku ama qaranku ama garyaqaanadu inay xal taa u helaan. Malaha waxaa xal u noqon lahayd iyadoo la idhaahdo gobol walbow intay saddexda xisbi ama afarta xisbi ama 10-ka xisbi ee meelaha meeshaa ku tartamaya in midba haweentay keenaan 10-kaa haweena ama shantaa haweena ama afartaa haweena ama sideeddaa haweena cod loo qaado, oo markaa gobolkaa tii u soo baxda ee ugu cod badata markaa golaha lasoo fadhiisiiyo, oo nasiibkeedu markaa uu noqdo inay ama xisbi xaakimka noqon doono ka soo baxdo ama mucaarid ka soo baxdo, aysan noqoto qof gobolkaasi uu soo saaray. Markaa taasi weli waa mid aan la jitaabin ee xisbiyadii baa isku warwareegayo. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne isku kalsoon oo huba ay daacadna ka tahay in haweenkaasu ay golahaa soo fadhiistaan, oon cabsi ka qabin haweenkaa ka qabin hadday mucaarid yihiin iyo hadday muxaafid yihiin. Waayo haweenkaa soo baxaa xisbi ma noqonayaan, waxay u doodayaan wixii dan u ah qaranka, wixii u si gaara u dana haweenka iyo dhallaanka. Marka waxaa la doonaya inaynu muwaadiniin Ilaahay ka baqaya ahaan noqono, oo bal qarankaa wixii u danahaa, wixii dan u noqon kari lahaa inaynu meel uga soo wada jeedno, oo aan gabdhaha ama dumarkaa lagu cambaaraynin waa mucaarid iyo waa muxaafid iyo waa wax kale. Taasi waa tii kootahaan ka leeyahay, waana mid loo baahan yahay, waa midaanu dhiirigelinayno, waa midaanu codsanayno, waa midaanu ka codsanayo jiilkana bedelaya ee maanta jooga, annagu waanu sii socdaay, inaad daba gashaan ilaa inta aad helaysaan himiladiinaa ah in haween halkaa fadhiisto. Waayo wax wanaagsan mooye kolley xumaan keeni maayaan, kolley wax wanaagsan mooye dagaal ku talin maayaan. Wixii waanwaana, wixii wanaagsan, wixii ummadda u dana ayaa laga filayaa. Waa hooyooyin, waa dumar, waa dad, maxaan kore, qaranka u tudhaya weeyaan. Markaa taa dardaaran ahaan ayaan anigu idinkaga tegaya. Tii caruurtaa timid, caruurta tacadi badan baa lagu sameeyaa. Wax cisbitaal baabaanaadu joogay, kufsigu dad waaweyn oo wax garanayana waynu nahay. Waxa ay tahay noloshu tahayna de indhaha lagama qarsan karo. Waxaan ku faraxsanahay in dad, maxaan ku biliiska ka socda oo la socda dhibaatooyinka loo geysto caruurta ka warhaya inay maanta joogaan. Haddii OB-ga la furo stationada magaalada oo la eego bal dhibaatooyinkii xalay soo galay ama habeenkaa ama bishaa soo galay, waxaa laga helayaa.
Gabdhoo la faraxumeeyey iyo wiilal la faraxumeeyeyba. Markaa bal tii inanta ahayd haddiiba aan idhaahdo inankii faraxumeeye bal u meheriya, te bal inankan yare la faraxumeeyna xaggeen geynaya? Markaa waa inagu qasab, waa sandullay inagu tahay inaynu ciqaab u yeelanno qofkii yar iyo weyn la faraxumeeyo ee la gardaraysto ee dhibaato loo geysto, inay jirto qaranku u yeesho ciqaab xakamaynaysa ama ciqaabaysa haddii u geysto. Marka taasina waxay u taallaa baarlamaanka. Waxaan hubaa inagoo waalida, inagoo dad waayeela, inagoo dhaqankeennii jecel, inagoo xishood u dhalanay, inagoo waxyaabahaas aanay jiri jirin, maanta way jiraan. Waxaana keenay waxyaabo meel kale inagaga yimid. Waxaa keenay daroogadaa keentay, waxaa keenay waxyaabo badan oo akhlaaq xumo wata oo dalka inoo soo galay. Marka haddaynaan isdaba qaban oo aynu dhaqankeenii wanaagsanaa ee xariirta ahaa, ee quruxda badnaa, ee xishoodka lahaa, ee xilka lahaa, ee xeerka lahaa aynaan dib u soo celinin, ee aynu dhaqanno khiyaali ah oo TikTok iyo WhatsApp iyo nagu soo galay aynu xaggoodu ay ina jiitaan, quruxdii baa inaga lumaysa, magacii baa inaga lumaya, wejigii baa inaga wasakho, magaceennii baa dhiiqi gelaya. Marka intaasu waa laba kelmadood oo kelmadihii waalidka ah. Waxaan rajaynayaana inaynu xal u helno, waana inagoo waayeel waayo waa inagoo aan isyeelyeelayn. 34 sannadood xal looma waayeen ee waxaa laga baqayaa kadan waa mucaarad bay berri ugu noqon, kadan mucaarad baysan noqon. Ka weynaada, is-aamina, qaranka aynu aamino, aynu saa ku dhaqanno insha Allah.